وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa looga dhiidhiyaya ama looga qaylinaya marka xad meel laga oogo? Waxaa looga qaylinaya islaamnimadii inay soo noqoto, caqiidadii saxda ahayd loo noqdo ee la diidayay. Waxaynu sheegnay inay qaarkood yidhahaan kitaabku manaano uu ku koobsanayna, laakiin culimmadu waxay sheegeen inaanay sunnada nebiga iyo kitaabku kala hadhaynin. Qur-aankay ku taalla wa atiicu llaha, maxaa ka dambeeya? Wa atiicu rasuul. Man yutic arasuula faqad ataaca allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Ilahay wuxuu yihi waanzalnaa calayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkeenu wuxuu yihi khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Bal qur-aanka waxaad ka soo saartaa waxa salaada lagu xidhanayo, bal waxaad ka soo saartaa rukuucda waxa la akhrinayo, bal waxaad ka soo saartaa duur intuu rukuuci leeyahay, bal waxaad ka soo saartaa salaada janaa'ista sida loo tukado, bal waxaad ka soo saartaa sida janaasada loo aaso, bal waxaad ka soo saartaa xuduudda sida loo oogo. Ka soo saar qur-aanka. Marka qur-aan buu rabaa maaha ujeeddadu waxa weeye marka qur-aanka iyo sunnada la kala reebo in qur-aankii la idhaaho caqligeennaynu ku wadaynaa, dabadeedna la yidhaaha siduu mid iyaga ka mid yidhi waxa malaa'igta lagu sheega maaragtay ee qur-aanka lagu sheego ha waa dabeecadda iyo cimilada isbedbedelaya malaa'ig la yidhaha buuri. Maasha Allah caleyh. Ya saasuu doonaya hadhow inuu nin walba siduu doonay yeeluu doonaya. Nimankaasi walaalayaal, mid iyaga ka midi wuxuu yidhi, waxyaabaha haybika ah lama rumaysan karo. Haybiyaadka, ya haybiyaadka lama rumaysan karo. Sababtu waa maxay buu yidhi? Waa wax caqliga ka hor imanaya. Laakiin ogow, Muxamed ninka la yidhaahdo cabqariyadiisa lama diidi karo, insaan khatara inuu yahay. Maxaa hadalkaasi ku tusinaya? Ma hadal iswaafaqsan ba mise waa hadal mutanaaqid oo isburinaya? Hadal mutanaaqid oo isburinaya. Muxuu laakiin uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inaanad odhan bal beenawaaska nebiga wuxuu sheegay diidaya eeg. Wuxuu doonaya inaad tiraa Allah waryaa nebiga uu karaamaynayaa, nebigu uu ogol yahay, shaar buu u xidhayaa wixii uu doonayay. Wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin caana, kuwooda iyaga ka mid ah, wax qoro ka mid ah, kuwa baktiye ee meelaha lagu aasayna ka mid ah. Wuxuu leeyahay ma jiro insaan bini aadanka soo maray oo ka cabqariyad badnaa, ka bini aadannimo barnaa, insaaniyadda iyo bini aadannimada iyo xuquuqul insaanka ka yaqaanay Maxamed. Ayib, wixii watayna waa faalsu ku leeyahay. Say isu qabanayaan. Sharcigii dadka uu ku hagayey wuxuu doonayaa inuu idhaahdo waxba kama jiraan, isagiina wuxuu doonaya inu idhahdo waan ammaanaya, isagiina wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waan ammaanaya. Waxaa walaalayaal ay nimankaasi u dhila dhaansadeen kow inay ku baaqaan dhammaan turaaska iyo dhaxalka cilmiyeed ay muslimiintu leeyihiin in nolosha bini'aadannimo in dib loogu noqdo, cafwan, in dib loogu noqdo, in la kala hufo taariikhda, ha la kala hufo, oo siirada ha la kala hufo, nacam, oo xadiiska nebiga ha la kala hufo, oo fiqigii ha la kala hufo, oo tafsiirkii qur-aanka ha la kala hufo. Laakiin kala hufidda la kala hufayaa maaha miday ka rabaan inay waa mid miqyaaska loo maraya uu yahay in caqliga loo bandhigo. Markaasi waxay yidhahdeen diintani waxay ku baaqday in qofka gacanta la gooya, soo maaha? Haye, qadar intee la qofka gacanta lagu goynaya? Markaasaa la yidhi intaasaa xadka qofka lagu goynaya. Markaasay eeg hadda, markaasay waxay yidhahdeen ma qofkii dhammaa ee aad tidhaaheen lama dili karo, ee aad tidhaahdeen waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, ee waciidka adee laga tartiibiyey ee diintiina ay ku taallo waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, ayaa gacantiisii waxaa loo goynayaa shay yaroo uu meel yar ka xaday oo qadar yaroo mucayana leeg, oo waanu karaamaynay iyo Gacantiisii baa waxaa lagu jarayaa wax intan la eg, maxay kala tahay? Waxyaabay sharciga ku soo arooriyeen ay yidhahdeen caqligaygaa diiday bay ka mid tahay. Nin culimadii muslimiintaa ka mida ayaa hadalkaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: lamaa khaanat haanat. Waa laba kelmadood. Lamaa khaanat haanat, walamaa kaanat amiinatan kaanat hamiinatan. Gacantani markay aamin ahayd oo aanay waxba xadin, hamiin bay ahayd, qaali. Laakiin markay iyadu khiyaamo samaysay, haanat, way dullowday. Ya haanat, way dullowday. Way waxaa cajiib ah nimanka sharciga qadiyaddaa ku ictiraadaya, waxaan kala garan waayey indhahoodu maanay arag kuwa la deldelaya maalin walba ee muslim iyo gaalba leh ee deldelka lagu dilayo ama dabaabaadka la dul marinayo. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye maaha inuu xaday. Mushkiladdu waa inuu yidhi: niyo anigu hobkaygii wuxuu keenay inaan muslim noqdo. Samay odhan diintu waa doorasho iyagu. Aniga niyo doorashadaydi waxay noqotay inaan muslim noqdo. Intaasaa loo dilaya. Waxaa loo dilayaa inuu magaciisu hebel yahay. Islaamku kan gacantii unbuu jaray, iyagu way ka takhalluseenba. Marka taa maanu arag, indhala-aantay ka mid inaanay taasi u muuqan. Waxay yidhaaheen qofka bini aadanka in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo waa wax qalada, waa wax bini aadamnimada ka maaragtay ka soo hor jeeda, waa wax maaragtay arxandarro ku tusinaya, waa wax sidana. Insaanku intuu qofka bini aadanka karaameeyey ee uu xuduudda ka dhowray, culimmadu waxay dhaheen ma jirto ila alyowm xad zino oo lagu oogay qof oo aan ictiraaf sababtiisu ahayn. Ictiraaf waa maxay? Inuu isagu qirtay. Sida loo adkeeyey darteed ba waxaa la waayeyba cid tidhaa cid xad lagu oogo zinoo leh loogu oogay annaga aragnay iyadaa. Waayo aad baa loo adkeeyey. Islaamku xuduudda wuxuu u dhigay shuruud adag. Intaas oo marxaladood baa qofka la soo mariya, in badanoo iyaga ka mida kuwaasina way ogyihiin, waayo islaamka aad bay u akhriyeen. Waxay yidhahdeen in qofka dhagax lagu dila aad bay u adagtay, laakiin su'aal ma isweydiiyeen iyagu, kuwa maanta electric lagu dilaa ma jiro? Siduu u gariirayo gagagagagagagag bay naftu ka boodaysa, xataa rasaas uma quurayaan. Hada shay mushaahad, waa wax la arko oo maqal iyo muuqaalba lagu hayo, meelahay ka dhaceen la garanayo. Waxaa cajiib ah, culimmadu waxay idhahdeen sababta sharcigu qofkaa uu yidhi dhagax ugu dila maad garanaysa, zinada iyo dembiga uu sameeyey waa macsiyo uu rabbigii ka galay, jidhkiisoo dhan baana ku raaxaystay, jidhkiisoo dhan baa ku raaxaystay. Cadaabka iyo ciqaabka aakhiro ee waaraya si looga reebo oo uu qofkaasi uga badbaado ayaa adduunyada waxaa lagaga jarayaa dembigii, kafaaraan uu noqonayaa aakhiro cadaabaas arkay, aakhiro lagu cadaabi maayo dembigaas. Si taasi loo xaqiijiyabaa Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid noqday bay culimmadu yidhaahdeen, waa xikamka culimadu ku sheegeen, in jidhkiisii macsiyada ku wada raaxaystay ciqaabkuna wada gaadho. Dama aragtaa sheekh, iyagu warkaa may fahmeen, may fahmin. Weydinka Ilaahay caqlaaniyiin baan niman lagu niman khataroo laga yaabaan lahayn, may caqligiinni maa soo saartaan? Walaalayaal, waxay nimankaasi ku baaqayaan in dhammaan qofkii muslimkaa laga shaki geliyo thawaabidu haystay oo Ilaahay jiritaankiisa aad ka shakido. Waa waxaa maanta ilxaadka soo banbaxay maanta, oo qofkii laga shakisiiye in Ilaahay jiro, oo qofkii uu ka shakiyo arkaantii iimaanka, oo qofkii uu ka shakiyo Allah jala wacala. Waxa ay hadafka ay u socdaan ay tahay in la yidhaahdo caqliga ha loo bandhigo wax allaala waxaa haysateen dhaxal iyo turaaf, dabadeedna badankooda hala daadiyo. Waxay u socdaan in la yidhaahdo diimaha laysu soo dhiweeyo, ilqaau alfawaariq addiiniya alcaqadiya bayna aladyaan. Walihaada waxaa ka mida dacwooyinkay tabaniyeen altaqriib bayna aladyaan, In diimaha laysu dhoweeyo oo la idhaha diimuhu ha walaaloobaan. Ya diimuhu ha walaaloobaan. Diimaha waa samaawi, Ilaahay samadu dhammaantood ka soo wada dejiyey, caynkan iyo caynkan, hadar bahrajoog qurux badan, ha walaaloobaano aynu walaalo noqono. Laakiin dacwaddaa nimankii muslimiinta ah ee is yidhi wallaahi waa dacwad fiicanoo ku dagmay, markay guntii u degeen waxay noqotay, may garanaysa, maad garanaysaa? Waxay noqotay inay muslimka intooda muslimka ay tanaasusho oo intii kale tanaasuli weydo oo iyagu un cidda lagu dul socdo ay noqdaan. Nin sheekha culimada waaweyn ka mid a, ma doonaya inaan magacaabo, walacalla bacdakum yasmacu yacrifu, oo ragga caalamulislaami ta'hiirka kula ah, ayaa wuxuu yidhi waxaan u haystay sunno iyo shiica in laysu dhoweeyo. Madhab aadaan ugu feedho jabay buu ahaayo aan isu lahaa wallaahi halkan wax weyn baa ka soo jeeda oo maanta hadday sunno iyo shiica gacan keliya noqdaan gaala waa iska dhicin kartaan. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday buuri inuu sheeke bereley yahayo ay xaqiiqadu tahay uun in shiica haddii lagu biirayana tanaasulka iyo taqriibku uu okey yahay, haddaan lagu biirayninna sunna inkaar qabaa tahay meeshaad joogtaba. Haddaan intaa ogaaday buu leeyahy, waa markuu cumrigiisa badankiisa ku bixiyey. Waay, waxyaabahay nimankaasi ku baaqeen waxaa ka mid ah faslu diini can idawla walxayaa, in la idhaha diinta iyo dowladdu isma qaadaan, la idhaha dowladdu waxay doonto ha ka dhigato sharci, waxay doonto ha isku xukunto, waxa weeyaan kitaabkan masaajidada ha lala fadhiyo. Kitaabku iyo qur'aanku maaha saa wax ummadda lagu hagi karo, maaha waxay ummaddu dhaqan ka dhigan karto. Faslu diini can idawla waxyaabaha ay ku baaqeen bay ka mid tahay ahdaafta. Waxaa ka mid ah ee caqligii keenay, waxaa ahdaafta ka mid ah in gabadhii muslimadda ahayd la xoreeyo. Laakiin talo maxaa laga xoreynaya? Weli miyaa maqasheen dhalinyaroy ururada xuquuqda ragga? Weli ma maqasheen? Hargeysa ma ka jiraan horta urur xuquuqda ragga de u doodaa? Ma jiraan. Xuquuq badan baa naga maqanaan sheeganaynaaye. Ma la hayaa horta? Ma la hayo. Waxaase laakiin la hayaa intaasoo urur oo xuquuq dumar baan u doodaynaa leh, oo dhammaantood nusdambeedkoodu uu yahay ururo gaalo ah oo iyagu fangaraynayaan. Maxaa dumarkii ka maqan? Maaha dumarkii lagama xoraynayo dulmi haysta. Waxaa laga xoraynayaa asturnaantii, xishmaddii, dhaqankii wanaagsanaa, islaamnimadii, alla kacabsigii. Waxa weeyaan inay ahaato hooyo wanaagsan oo soo saarta ilmo wanaagsan oo muslima oo berri muslim anfaca. Intaasaa laga xoreynaya. Waxaanay ogaadeen gaaladu ummad kastaa inay ka unkunto, ka unkanto usro iyo qoys, qoyskana lafdhabar ay u tahay hooyo. Cidda ugu badanee ilmaha gacanta ku haysee kobcisaa ee 9 bilood sida, 2 sano nuujisa, in badanoo kaloo lamida iyadu gacanta ku haysa inay iyada tahay. Waxay ogaadeen markay wax diraaseeyeen, haddii guryaha xaggaa looga soo dhaco oo kuwii raggaa xagga dumar laga maro, inay xeeradoodba hayso mujtamacu iyagu yeelanayaan, inanka iyagu doonayeen na uu berri u soo baxayo. Sidaa awgeed ayaa waxaa la samaystay ururo dumarka xoreeya, ka xoreeya diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii. Hablaan beri waxaan ku idhi waxaa laydinka xoreeyey inta aan idiin sheegay weeye. Meesha laydin geeyey ma idiin sheegaa baan ku idhi. Waxaa laydiin xoreeyey baan ku idhi in dharkii laydinka dhigo oo waxa weeyaan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo laydinku sheego, inaa isqaawisaan, quruxdiinnii bannaanka dhigtaan, wixii Allah uu astura idin yidhi ee rag idinku soo doonan lahaa in bilaash halkaa lagu daawado. Dee inanta bilaash lagaga dhergay maxaa laga daba carar? Ya xijaabka Alla ku yidhi qaado. Xikamka waxaa ka mid ah in adiga lagugu dhowro. Waxaa kaloo ka mid ah in qof la xiiseeyo aad noqoto, dee quruxdaada rag isku jaajaan. Laakiin haddii wixiiba bannaanka yaalaan oo qubanaa salaasada noqdeen, waxba dee cidina uma baahna. Xaqiiqa weeye, wallaahi waa xaqiiqo. Waxaan ku idhi hablihii waxyaabaha laydin xoreeyey ma idin tusaa? Halka laydin geeyaan idin tusayaaye, meesha laydinku soo wadee laydin keenay waa in laydinka dhigo, waa in laydinka dhigo quruxdiinnii inta la sawiro, in laydinku xayeysiiyo wax kasta, dacaska iyo saabuunta. Ya weli miyaad aragtay Waxyaabaha qaarkoodoo dadka la doonaya in la soo jiido, inan qaawan baa ku sawiran, nin qaawani kuma sawirna. Haddaaban suuqaqa waxaan ku arkaa waxyaabaha raggu ama ku jimicsadaan ama dharka qaarkood, ragga qaarkood oo rag feedho waaweyn lagu sawiran hadda ku arkaa. Laakiin 95% sawirada waxaa ku sawiran waxyaabaha la xayeysiinayo, waxaa ku sawiran dumar qaawan. Halkee loo soo waday, sheekh? Marka in lagaa dhigto shay suuqa lagu shay wax lagu tarwiijiyo, qoladii maxay odhan jireen businesska baran jiray? Taswiiq, suuqgeyn. Suuqgeyn baa lagu xoreynay, laguma xoreynaynin in karaama aad leeday la ilaaliyo. Waxaa laguu xoreynayay inaad cid walba ku yeelato, ma garatay, oo cirdigaaga lagu ciyaaro. Waxaan arkayay gabadh caan ah, ma raba inaan magaceeda sheego, isagoo waxaan ogay dhalinyarta qaarkood inay ka daba tegi doonaan, oo kuwa jirkooda ka ganacsada ah, oo 20 iyo 35 sanaan waxaa ka shaqaynaya bay tiri, oo layga dhigay qof lagu ganacsado ayaa layga dhigay. Waxaan laakiin ogaaday inaan jabay oo aan waxba ii hadhin markay saddex xanuun oo kala daran igu dhaceen, ee kuwii shalay lacagta iga gurubsanaya dabada intay iga laadeen gurigii iga saaran bay tiri. Xataa waari daweey maaf inkaar qabaad noqotay markaa moogta waa lagaa dandhamaysta. Waxay tidhi ma jirto qof dumara oo loo ihaaneeyey sida loo ihaaneeye gabadha gaalada ah ee waddamada gaaleed ka soo jeeda, ma jirta bay tiri. Waa lagu dangaadhaa, maalinta lagu dangaadhay laga dandhamaysto ee sida xanjada la muudsado. Nin saaxiibkayaan beri su-aal weydiiyey, Markaasa waxaa ku idhi, hebelow, waxaad ka warantaa adaa Yurub tegey oo Alla kugu ibtileeyey, baan ku inaad Yurub soo aragto, bal waxaad ka warantaa wixii kuugu darnaa ead aragtay. Waxyaabihii igu darnaa waxaa ka mida buu idhi, hooyo 10 caruura, hooyo shan caruura, yani cadad buu ii sheegay, tiradii hadda ma garanayo, dhashay oo iyadu aqoon ka soo saartay oo dhammaantood ka dhigtay rag, yani waxa weeyaan farakutiris aqoon a bartay, oo maalintay 70 sano, 60 sano, 65 soo gaadhay ay talax gabtay siday iyaga ugu xamaalaysay, ayuu intuu qaaday ayuu wuxuu geynayaa meel lagu hayo islaamaha laga quustay, meel lagu hayuu geynaya oo lagu tuuro dadka. Maalintuu halkaa geeyo dib uga daba tegi maayo. Ninkooda ugu fiicani waa ninka sanadkii maalin la soo hadla idhaa islaantii heblaaye la odhan jirtay bal inay nooshahay buugga iga baala. Wixii igu darnaa in arkay buuri. Markaa ninkaasi mithaal buu isiiye cajiib ah, waxyaabihii igu darnaa in arkay bay ka mid ahayd. Wuxuu igu yidhi qofka dumar ee Yurub joogta ee gaaladda ah ama waddamada gaalo ku nool, waxaan ku maelay buuhi xanjada. Xanjo waa la calaashadaa, la calaashadaa ilaa macaanku ka dhamaado. Miyaad afka ku haysaa marka dambe? Waa iska tuftaa. Marka la muudsaday buui waa la iska tufaa. Laakiin islaamku caynkaa maaha. Islaamku weli gabadh la tuuray, markay hooyo ahayd waa la sharfay, markay zawjad ahaydna waa la sharfay, markay afa la qaba ahayd waa la sharfay, inan waalidkeed markay inan ahayd la dhalay waa la sharfay, markii ay walaal nin la dhalatay ama dad la dhalatayna ukhto ahaydna waa la sharfay, iyadoo noolla waa la sharfay, iyadoo dhimatayna waa la sharfay, intaba waa la sharfay. Nin sheekha ayaa waxay gabadhi soo weydiisay aada u cadhaysan oo dumarka xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka waddooda ka mid a baa waxay istiri wadaadkan caawa ku cab. Dabadeedna safar baan ku dhegaystay su-aashaasi anoo safar oo baabuur wada. Waxay tidhi, sheekh, ma ii sheegi kartaa sababta islaamnimadu ama diinta islaamku, sababta diinta islaamku u fartay gabadha inay ninkeeda addeecdo, ee lagu yidhi haddaad ninkaaga addeeci weydo markuu wax wanaagsan ku faro samadana waa nagaa nacdalayaa, ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa, ee dembiga intaa leeg loo gaadhsiiyey ee isagu inuu addeecaanay waajib ku hayn bay tiri. Ya waxay doonaysaa inay tiraa isbay ma addeece, maxaa aniga daacaysa dhakada iga saaray? Intaasay doonaysaa inay tira. Dabeedna wuxuu ku yidhi sheekh, imise nin baad addeecday buu ku yidhi. Deedna waxay ku tiri dee nin keliya ay qabaan addeeca. Deedna wuxuu ku yidhi imise carruuraad leedahay? Dabeedna waxay ku tiri 8 carruuraan leeyahay. Deedna wuxuu ku yidhi ilaahay waajib wuxuu ka dhigay sideeddaasi inay adiga ku addeecaan, markaa maadaa dulmi qaatay oo wax badsaday?
Mise ninka xabadda geliya adeecday? Kiineba badsaday buu ku yidhi. 10 nin ama 10 carruura ayaa sharcigu wuxuu faray inay amarkaaga qaataan, oo hadday ay wanaag uu yahay ay ku caasiyaan, dembi Ilaahay agtiisa looga garayo ciqaab, cuquuq iyo cuquubana ay ku faa'iidayaan. Markaa kiinee badsaday buu ku yidhi. Kiineba badsaday. Uqsimu billahi inaanay kelmad damba dallicin, telefonka iska dhigta. Ya ayib, caalim kale ayaa waxaa la weydiiyey su-aashaasi. Markaasuu wuxuu yidhi dumarka Ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaha caatifad. Hadalkaa u fiirso, caatifadda dumarku ay leeyihiin ta ragga way ka badanta. Caatifadda Ilaahay uu ku abuuray iyo naxariistooda xadka ahi iyo caatifada Ilaahay uu siiyey waa ta keentay inay ilma 9 bilood u sabirto inuu caloosheeda ku jiro, oo wakhtiyada qaarkood aanay ledin, oo wakhtiyada qaarkood aanay seexan, oo wakhtiyada qaarkood iyadoo huruda oo hurdo huruda ilmuhu intuu cagaha ku kala fidsado sidii qof balaa yacni nabar ku dhacay ay haaw soo tiraahdo 9 bilood. Waa ta caatifadaasi sababtay intay nabar bini aadan qabta ka ugu darani qabto markay umulayso, in marka ilmihii dhawaqiisa ay maqasho ay wixiiba ku ilowdo. Caatifaddaa Ilaahay uu siiyey xikmad buu ka lahaa Ilaahay, waayo hooyo cid korisa may noqon karteen haddii ayna naxariistaa lahayn. Dee ilmahaasi markuu soo baxo ayay xabaaloololin lahayd ya. Laakiin Ilaahay waa raxmad uu u saaray oo uu siiyey. Caatifadaasi waxay keenaysaa marka in waxyaabo badan laga xakameeyo. Wuxuu caalimkaasi yidhi bal waxaad tasawurtaa gabadha oo gacanta loo gelin lahaa dalaaqa. Mar allaala markay xanaaqda maalintii 10 jeer bay ku furi lahayd, soo ma? Ya, 10 jeer bay ku furi lahayd. Saa caatifadeedaa qaalibka ah. Mar baan waxaan ku idhi hablaan waa khatimayaaye, in badan hablaha iyo inamada sheekaysanaya ka hadli maayo qaabkay u sheekaysanayan ma sharci ba. Waxaa dhacday inay isku dhacaan oo inanku inan ay u haysata laytu khadar, ay sheeko muddo la wado, dabadeedna ay istiraahdo wallaahi kan mooye cid kaleba ma jirto. Waxyaabahan mithaaliye waxaa ka mid ah marka ay labadoodaasi isku dhacaan iyagoo sheeko guur wata sidaa iyagu sheeganayaan, markay isku dhacaan ama inantu xanaaqdo ama inanku xanaaqo, su-aal baan idin weydiinayaa, ka run sheega oo koodee baa wax sasabo horeeya? Inta badan hablaha anaa idinka jawaabayey, sababsaa maaha. Inantii imanka xanaaqday ee inanka u tirisay ee waa halkii dhalinyartee maydhay ya ayaa waxa ay in yar kadib message bay qoraysaa ay sasabayso. Sababtu waa maxay? Caatifadda ku jirta ee Alla khalqiyan ugu abuuray baa waxay ka badan tahay caatifadda ninka ku jirta. Walihaada waa ta la arkay hablo badan oo rag isku halleeyey oo dabeedna intay ku meel gaadheen ay ka tallaabsadeen. Duruuftii hayse intuu ku dhaafay dabeedna uu ku yidhi nabaday walaal, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsanay. Lianno habluhu way ka wafaa badan yihiin dumarku sidoodaba way ka wafaa badan yihiin ragga, hada laa shaka fiih. Waxyaabaha aan sheegayo waxaa igu sababay takhasuskii aan ku agwaday takhasuska ee ahaa inaan wax ka ogaado usarka. Waxaan uga socdaa walaalayaal, waxaan uga socdaa sharcigu markuu shay dabdinayo can faraaq iyo meel maran sharcigu kama hadlayo. Sharcigu wuxuu ka hadlayaa ya Soomaalidu mayna ku maamaahin seediga ah la colaytay walaashaa iskuma hubtidi alla run badana. Maxaa nin wax ka raaceen intay walaashii oo qaylinaysaa u timi tiri kiibaa inkaar qaba sidan yeelay, bur intuu qaatay gawda ka saaray hadhow leedo ninkii iga dilmaanaa koorida meed waa layd horta ya. Marka eeg xaqiiqada sharciga haddaad u degto, Sharcigu shay walba meeshiisii buu dhigay. Caqligaaga waxaad adeegsataa intii Alla kuu ogolaaday. Sharciga mid u daba fadhiiso wixii caqligaaga gaari waayo. Waxaan ku khatimayaa warkayga, walaalayaal. Ma jiro waddan muslima oo laga hirgeliyey qadiyadda ku saabsan dumarkii in la xoreeyo oo cafaafkii iyo sharaftii laga xoreeyo oo taqadum iyo horumar gaadhay, ma jiro. Waxay ogyihiin gaaladu ama shareecada ka akhriyeen inta muslimiintu ay fitanka dumar ay dhexdooda ka buuxaan inay dad jabaya oo liigaya oo liicaya oo aan guulaysanan yihiin. Nebigu wuxuu uhi: "Maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali, maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaa'i." Maan kaga tegin buu nebigu uhi fitno rag kaga xun dumar, maan ka tegin bu uhi nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi: "Awalu fitnati bani Israa'iil", dumar bay iyo tabarujkood ayaa waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka dhalatay. Maanta halkaynu maraynaa? Buldaan muslimiina halkay marayaan? Waxaa la marayaa in dee dhowrsoonaantii ceeb noqoto. Waa la fangaraynayaa, waa lacag baa lagu bixinayaa, waa la ammaanayaa, horumar baa loo haystaa, dhaqan la ilaalinayaa loo haystaa. Waa adiga arkaya nimankaasi wasaaisha eegsadeen waxaa ka mid ah inay xarumo dhaqameed samaystaan, xarumo ay ku magacaabeen xarumaha dhaqanka ay ku magacaabeen. Xaqiiqaduna waxay tahay xarumaha dhaqan biiska. Hadihi alxaqiiqa. Waxyaabaha ay nimankaasi samaysteen waxaa ka mid ah adduunka ay ka sameeyaan, waxaa ka mid ah inay sameeyaan bandhig faneedyo, inay sameeyaan bandhig bugaageed. Maxaa la keenayaa? Bugaag baa la keenayaa dusha canaawiin aad u qurux badan ka leh, hoostana halaqiyo fadhiyaan halaqiyo. Dabadeedna waa adigaa iska iibsaday, macradkay taallayo waan qaatay. Hadhow markaad gurigii tagtay waa adigaa afkaartii si yar u akhriyey, adoon isogayn waa taa afkaartii ku gashay. Berri waa adigoo adoo aqoon-yahana dadkaagii iska dhex taagay, dabadeedna wax aanan la maqalba ku hadlay, waxaan la maqalba ku hadlay. Mararka hore waxaa la keenayaa meelaha buugaagta lagu bandhigo, waxaa la keenayaa buugaag qiimo leh ayaa la keenayaa oo takhasusaad fiican ka hadlaysa oo culumta maadigaa ku saabsan ayaa la keenayaa. Marka dambe waxaa la keenayaa riwaayaad la alifay iyo aragtiyo qoraal loo rogay iyo waxyaabo, maxaa la yidhaha, maxaa la odhan jiray, wuxuu qofku malaawaalka qofku uu ku sheekaysta maaragtay ayay gaalada qaarkood qoraan moogtay. Dabeedna bahal sheeko oo subaray soo baxaysa, waa adigaa dabada iska qabsaday. Ninkani maqsad buu ka leeyahay sheekadan, hadaf bay leedahay sheekadan. Hadafka ay leedahay nihaayada buuggaad ugu tegaysa, si yar baad u alqafaysa. Hadha waxaa la keenayaa buugaag dee waxaa wixii adigu aad aaminsanayd, wixii aad dhaqan u lahayd, wixii aad hidde u lahayd, wixii Islaam lahaa ka soo hor jeeda baa la keenaya. Hadha waxaa lagu keenayaa buugaag ay ku qoran tahay Ingiriisi, luuqadda buugaagtaasi ku qoran tahay. Laba shay baa loo ilaaliyaa. Waxaa loo ilaaliyaa inay tahay luuqad caaliya, aada u sarraysa. Waa halkii nimankii luqad professionalah baa wax lagu qoraya. Waxaa kaloo loo ilaalinayaa in la tafatiro kelmad kasta oo dareen keeni karta, laga tafatiro tafatir adag, kelmadba kelmadday ka qurux badantay lagu bedelo. Waata la keenayo macaarideenna qaar ka mid a ama macradada la keenaya markaa muslimiinta qaar ka mid a. Maxaa ii diidaya inaan kristaan noqdo? Bug ciwaankiisu yahay. Shuuf, maxaa ii diidaya anoo nina inaan naag iska dhigo? Ma garata? Waa lagugu dayayaa marka hore. Haddaad adigu qafla aad dhegweyn tahay iska socda, dee waxba dareemi maysid. Haddaad laakiin nin soo jeeda tahay, macradada qaarkood waxaa la keenaa adduunka, waxaa la keenaa buugaag. Qoladii sugaantaa weydiin doontaane, buugaag tusmo loogu talagalay, yani dadku inay arkaan. Inaad akhrido gudihiisa waxa ku yaalla lama rabo. Ciwaankiiyo buuggiiyo quraarad ka sokeeya halkana ku jiraa la keenaya. Keliya waxaad gaari kartaa hal shay: buuggaasi wuxuu ka hadlaya cidda aliftay. Ma soo qaadi kartid oo ma eegi kartid faraskiisa, ma eegi kartid, ma eegi kartid khaatimadiisa, ma eegi kartid. Waxaa laga yabaa in istira meeshaa lagu qurxinaya, lakin waxba kama jiraan. Ciwaanka inaad aragto, qalbigaaga ku dhego, Oo Google intaad gasho aad baadho, dabeedna aad gacan gashaa lagu rabaa. Hadhowta haddii la qabsado oo la idhaahdo shee maxaa waxaa u keenteen, managaa keenay, manaanu imin, manaanu keenin, Allah ya kaale sheekh wad waalanta. Fariintiina way gudubtay. Waxaan walaalayaal warkayga ku khatimaya, nimanka noocaasihi ummadda islaamka aad bay u dhex galeen. Afkaartoodana sida aan sheegay qoraal iyo oraal iyo waxa weeyaan maqal iyo muuqaal intaba waa ku jeediyeen. Waxyaabaha ina soo galay bay ka mid tahay, waxyaabaha ina soo galay afkaar dakhiila oo aanaynu dhaqan u lahayn. Sidaa awgeed waa in ninka dhalinyartahay maanta foojignaan uu ku jiro, foojignaan. Waxaan hadalkayga ku khatimaya, walaaluhuna raalli bay iga ahaanayaan. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa anigoo aqoon-yahana afka dadkan doonaya inaan ku hadlo, in qofku uu yidhaahdo anigoo aqoon-yahan baan ahayo nin waxyaabaha qaarkood u dhuubanayaan ma ihiyo, waa inaan wax walba akhriyo. Laakiin taasi sax maaha. Buug kasta oo qof qoro, khaasatan qof muslim aan ahayn uu qoro, ama afkaarta maanta mucaasirka ah lagu faafiyo, waa inaad laba shay haysato. Waa inaad qofka qorayna taqaano oo aad ka haysato aragti, buuggu waxa uu ka hadlayana waa inaad aragti ka haysataa. Haddii aanad difaacaasi haysanin, oga waad jabaysaa. Ha ku dagmin culimada dalkeenna jooga qaar ka mid a ama aqoon-yahanka dalkeenna jooga qaar ka mid a oo Alla uu isugu daray aqoomo badan oo afaf badan wax ku akhriya oo buugaag badan oo gaala qortay feedha jabsaday oo mar iyo labada akhriyey, oo dabadeedna muxaadaraadka markuu galo dadka uga soo naqlinaya gaalada wax lagu idaanaynaya ama aqoontoodii halkay gaadhay ama wax qaladkooda sheegaya ama xaqnimada islaamka caddaynaya ka soo naqlinaya, oo magacayntii buugaagga iyo nimankii qoray sheegaya, oo laakiin isagu silaax labaaduu isku ilaaliyo sita, hays odhan sidiisa noqo, deedna bad ha gelin, bad ha gelin. Bal hadda aan hadalkan ku khatimo. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu, Bukhaari waxaa ku taalla inuu yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yihi: kana ahlu lkitaabi yaqra'uuna atawraata bilcibraaniya wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Ahlu kitaabkii waa yuhuud iyo nasaara, waxay ahaayeen kuwo towraad akhriya. Towraad Nebi Maxamed waa diintii ayo diinu nabiyullaahi eesh, diinu nabiyullaahi Muusa ayay akhrin jireen. Dabadeedna cibraaniyada oo luuqada yuhuudeed ay ku akhrinayeen, waxayna ku fasirayeen luuqadii carabiga ay dadkii muslimiinta ugu fasirayeen. Wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Waa intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa kutubtii yuhuudeed ayay nimankii yahuudeed towraad intay soo qaadeen, waa kitaabkii taxriifiyeen siduu Ilahay ka markhaati kacay, ayay muslimiintii af carabi ugu turjumayaan. Wuxuu yidhi nebigu markuu warkii maqlay: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhu. Ahlu kitaab ha beeninina. Laa tusadiquu ahla alkitaabi, ha rumaysanina ahlukitaabka, ha wada rumaysanina, hana wada beeninina. Waquuluu, waxaad tidhaahaan markay wax diina idiin sheegaan: aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Ilaahayna waa rumaynay, diintuu soo diimuhu soo dejiyena waanu rumayn. Hadday tani ka mid tahayna waanu rumaynay bay ka dhigantay moogta. Haddaanay ka mid ahayna wixii xaqaanu rumaynay. Walihada rasuulkeen muxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: xadithuu can bani israa'iila wa eesh walaa xaraj. Culimadu waxay dhaheen ahlu kitaabka see loola dhaqmaya, buugtay qoraan see loola dhaqmaya? Waxaad kula dhaqmaysaa xadir iyo digtooni. Wixii akhbaaray sheegaan saddexun u qaybi: in diinteennu beeniso, kaasi waa been. In diinteennu inuu sax yahay sugto, waynu rumaynaynaa inay diinteennu sheegtay darteed. Inay diinteennu beenina weydo, rumayna weydo oo ka aamusto, waxaynu odhanaynaa aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Ma aragta hadda waa markay diin noqoto. Kuma lihi walaal ha akrinin bugaagta engineerinka iyo accountingka iyo cilmiga beeraha iyo cilmiga badda iyo culuumta adduunye ee maanta dadku ku intifaaceen laga barto iyo culuumta dagaalka, kuma lihi ha akrinin. Laakiin waxaan ka hadlayaa kutub afkaar sida afkaar oo ummad dhaqankeed turjumaysa oo ummad dhaqankeed sheegaysa ayaan ka hadlaya. Marka Walaalahayga dhalinyarta ee aqoon-yahanka ee jaamacadaha dhigta ee culumta maadigaa u daadegay, yaanay is odhanin wadaadkii Xuseen Faraayad ah wuxuu leeyahy wixiiba daadiya. May, islaamnimada inaad u soo hoyso, inaad caafimaad barato oo aad laabab soo barato oo aad caafimaadka noociisa kala duwan barato oo aad cilmiga dagaalka iyo hubka lagu sameeyo barato oo aad biology iyo chemistry iyo physics barato oo aad juqraafi iyo xisaab ku takhasusto, si muslim berri aad ugu noqoto gabood oo gaalo uga maarmaan, waa sax, ajarna waad ka helaysaa haddaad Ilaahay agtiisa dhigato. Lakiin waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye buug la isugu gudbinayo afkaar iyo aragtiyo. Walaalayaal, bal hadalkaasi markaad saa u miisaanto, bal hadalkan u fiirso. Cabdillahi bnu Cabaas, Bukhaari baa wariyey isna. Cabdillahi bnu Cabaas baa wuxuu arkay niman ahlu kitaabkii waxay masaa'il diiniya weydiinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin wa kitaabukum aladii unzila calaa rasuuli illahi axdathu?" Riwaayada kale waxay sheegaysaa: "Yaa macshara almuslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab wa kitaabukum aladii unzila calaa Muxammadin axdathu alakhbaari billahi?" Waar macsharkii muslimiinta, Cabdillahi bn Cabaas waa caalim min culamaai saxaaba, waa caalim kabiir, waa ninuu Nebi Maxamed u duceeyo, yihi: "Allahuma callimhu ta'wiila wafaqihu fi ddiin." Waa xabru hadihi lumma, radia allahu canhu. Waxa uu arkayaa isagoo nool dad ahlu kitaab wax weydiinaya. Ahlu kitaabna maxay haystaan? Diin la nasakhay, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waaryaadhaheen, sidaa idinka noqotay? Ma diintiinni baa ahlu kitaab u daba fadhiisateen iyo kuwa ahlu kitaab ku ta'ahuray miyaa u daba ama kuwa gaalo kalaba ku ta'ahuray, iyadoo Nebi Maxamed diintuu idinla yimi dhexdiina taallo oo ayba qashti tahoo weli cusub tahay oo aan waxbaba lagu barxin? Taqra'uunahu maxdan lam yushab," buuri. Aa akhrinaysaan diintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo saafiyahoon la barxin, iyadoon la bedelin, iyadoon tabdiil ku dhicin, iyagoon taxriif ku dhicin. Iyadoo ma waxaa saa samaynaysaan, buu ku yidhi, iyadoo Nebi Maxamed idiin sheegay, waqad xadaakum ana ahla alkitaabi badaluu kitaab Allahi wagayaruu, iyaduu idiin sheegay in ahlu kitaabku diintoodii bedeleen, khayireenna oo ay ma waxay siday doonaan ka yeeleen, laakiin diintan Ilaahay baa xifdiyey. Diintan Qur'aanku sida Ilaahay u xifdiyey bay sunnada rasuulkuna maxfuud u tahay. Ilaahayna uu ku xifdiyey juhuuddii culamadii xadiiska. War badan baanaynu ka sheegi karnaa taas. Waxa uu yidhi, waxa uu nabigu idiin sheegay inay bedeleen, qayireenna, wa katabuu biaydiihim alkitaab, kitaabkiina ay wax ku dareen oo gacmahooda wax kaga dareen. Markaasay weliba ay sheegteen huwa min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Ma iyadoo intaaba laydiin sheegay ayaa weli ahlu kitaab daba dhisaq leedin, buri Cabdillahi bin Cabas. Waa wax weydiinaysa oo diintiina u daba fadhida oo waxaad aaminaysa ee qaybiyaadkii ahaa aad u daba fadhida oo aad aakhira waxaad ka aaminaysa u daba fadhida oo aad qadarka iyo qabriga waxaad ku aaminaysa u daba fadhida. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi: say suurtagal u tahay qofka dhintay ee naftiiba ka baxday in la yidhaahdo waa la soo noolaynayaayo, marka dadku ka soo dareeran baa lasoo fadhiisinayaayo, meesha yaree intay leegtay aynu aragnay qofka lagu rido ayaa lasoo fadhiisinaya, markaasa su-aala lagu daldalaya? Ma iyadoo dad isagaanba fadhiisan karaynine, buu ku leeyahy, isagaanba fadhiisan karaynay, saa dad kale ugu imanaya? Miskiin ma oga arlada inuu Ilaahay siduu doono ka yeelo, ha intuu doonana inuu ballaariyo, intuu doonana yareeyo, ma oga. Marka caalim culimadii muslimiinta kamid ah wuxuu yidhi markuu warkaa maqlay: waxaad ku tidhaahdaa markaad dhimato markay kuu yimaadaan malaa'igta weydii, isalhum, markaa iyaga weydii, eegna xaalku siduu noqday. Marka walaalayaal, Cabdillahi bnu Cabaas wuxu uhi: alaa yanhaakum maa jaa'akum min alcilmi can masalatihi? Waar miyaanay idinku filmayn wixii idin yimi inaa gaalo ka hadhaan oo diintiina ku koobsataan? Laa wallaahi maa ra'aynaa minhum rajula yasalu can aladii unzila calaykum. Xaggee cuquushiinu tagtay haddaa muslimiin tihiin? War nin gaaloo diintiina idinka martay oo idin weydiinaya oo wuxuu isagu samayn lahaa iyo diintiisii tiina idin weydiinaya ma aragtaane, maxaa idinku tooda u daba dhasaq leedihin, buuri. Haulaai asxaabu rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Nebi Maxamed baa sidaa leh sala allah alayh wasalam. Marka wax waloo la qoray ha u malaynin inay toosan tahay. Nimanka caqlaaniyiinta ahina waa niman mujtamacaadka dhex galay, jaraa'idaday wax ku qoraan, kutub bay leeyihiin, idaacaday leeyihiin, Facebookay wax ku qoraan, Aqoon-yahanay sheegtaan, hadalka kiisa bahrajka ah ee aadka u quruxda badan bay isticmaalaan. Intaanad si yar bad u gelin, intaanad si yar u lumin, intaanad caqiidadaada iyo diintaada iyo aakhiradaada aanad seegin, caqligaaga sharciga ha ka hormaraysi, ha ka horraysiinin, diintaadana ha ka dhigin midaad cid walba ka qaadato, ee diintaada waxaad ka dhigtaa midaad ciddii ehelka u ah ee lagu garanayo ee loo yaqaano aad weydiiso. Akhri kutubta culimadu ay ka qoreen. Waxaad akhridaa kitaabka aadka, hal kitaab haddaad af carabiga ku fiican tahay oo aad akhrido, waxaad akhridaa kitaabka aadka u qiimaha badan leh ee sheekhoodii uu ku radiyey caalimka aadka mutamakinka u ah ee la kitaabka waxaa la idhaha Dhulumaatu Abiraya la yidhaha, Dhulumaatu Abiraya ya wa huwa ka ismihi dhulumaat. Kitaabka Aburayana waxaa la dhaha Adwaaun cala Suna Almuxamadiya. Magac wanaagsan wey moogta ya iftiinyo la iftiiminayo sunadii nebiga. Hoosta markaad u degdegtana waa dekan dekan. Waxaad akhridaa kutubtay culimadu ka qoreen itijaahaadkan haddaad ehel u tahay. Haddii kale culimada u daba fadhiiso oo waar cid kasta waxa u akhriyin, timirtaadana diintaadana timir xabaalta Allaha ka dhigin. Waan dheereeyey, raalli ba ahaanaysaan aad iyo aad, laakiin waxa uun hadalkaa iila dheeraaday. Wamaa tawfiiqii ila billah. Inaan walaalada wuxuu iftiimiyaan doonaya. Haddiise duruuftu ay keento inaynu waxyaabaha qaarkood farta ku fiiqno biacyaaniha, bikutubiha, binuquuliha, waa lagu iftiimin karaa. Cabdullahi bn Mascuud bisanadin Xasan waxaa kaga sugan, waa caalim min culamaai saxaaba: laa tasaluu ahla alkitaabi can shayin fainahum lan yahduunakum waqad adaluu anfusahum. Waar ahlu kitaab diintiina ha u daba fadhiisanina iyo gaalo diin laawayaala. Nin bilaa diina diintaada marti ha uga noqon. Sabab tahay hadduu wax kuu taraya adiga tiisuu wax u tari lahaa, saa isagii baa lumay. Soo Ilahay Qur'aan kuma sheegin? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qad dalluu wa adalluu wa dalluu can sawaa'i sabiil. Ilahay wuxuu sheegay inay lumeen, xaqiina ka baydheen, naarna waxa weeyaan ay xaggeed u kaceen. Hadday wax hayaan, ay khayr hayaan, dee waxa weeyaan khayrkay hayaan iyagaa horta wax isugu tari lahaa. Soomaalidu maxay tiraa? Maxay buu dabadiisa ku karin lahaa bay dhahan daanyeerku ha. Marka haddii ay iyagu hayaan tooday badbaadin lahayd. Haddaa iyaga raacdaan, bu uhi Cabdillahi bnu Mascuud, fatakdibuu bixaqin aw tusadiquu bibaatil. Fatukadibuu bixaqin, xaq baa beeninaysaan, aw tusadiquu bibaatilin, baatil baa rumaynaysaan. Marka nimankaasi adduunyo wixii nafcila ka qaado, laakiin diintaada ka ilaasho. Afkaarta markaad ay noqoto waxyaabaha diin ku tacalluqana, ciddii muslim ahee ehel u ah uga marti noqo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.